Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxaynin oo waalid laheenin oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa. Ani quruxdaanaan qabaa. Gabarta ugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ya maxaan kugu sameeyaa dhahday? Quruxdaanaan qabaa iyo noocaasaa u taallaa. Kaalay, ninka haddii laga soo dababaxaya dhulta waa lagu qabsaa maa isleede? Kan 41aad anaa noqdaa kale haddaan noqdo waa.
Please, naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanaya qaliina ka ilaasha. Dad baa iga soo yiri, "Asmay, ooyintaada hatusi way ku farxaysaa," laakiin anigu waan ku lafisayaa.
War bal soo dhawaada. Kolley la yaab haddii aad maqasho tan waa la yaabaysaa. Micne maxaad kula yaabaysaa falka ama arrinka maanta halkan aan kugu soo gudbinayno? Marka hore intaa muuqaalka u gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Kolley gabadhan halkaa idinkaaga muuqato hadda idinkuma cusba, hadda idinkuma cusba. Qodob kalena waa jiraa oo aad u murugo badan, adigana aada la murugeynayso. Qodobkaasi waxaan ka dhiga doonaa qodobka dambe ee qodobkani hore bal aan yaro ka hadalno. Gabadhan halkan idinkaaga muuqata, sida ay sheegtay, waa gabar ka timid dalka America iyo Maraykanka meelahaba ka timid, sida aad u garan og tahay. Balse ani wejigan weji oo America ka imaaday lama eka. Haddii aad adiga aamintay waa adiga, balse waxaa iiga sii daran ay tahay hadalladeeda mid ka mid ila dhegeyso.
Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin. 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxaynin oo waalid laheenin oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa. Ani quruxdaanaan qabaa. Gabarta ugu
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ya maxaan kugu sameeyaa dhahday? Quruxdaanaan qabaa iyo noocaasaa u taallaa. Tan kale waxaa kaaga sii daran 40 ninaa soo guursay. Kaale, tan inaa madax kaaga dhiftay rabtaa. Tani madax ki dhifasha, madax ki dhifash maa laa mise madax ku dhufashay leedahay? Hadalkeeda bal aan yaro dib noogu celiyo.
Soomaaliya waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin. 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag.
Kaalay, igu soo celi muuqaalka. 40kii waa dhimata ah ya.
Gabarta ugu shidan Muqdisho.
Ya.
Soomaaliyay, Ilaahay ka cab oo.
Kaalay, igaba sii daranba, kabteeda caadi bay ma gashaba. Waxa ay taagan tahay 40kii nin waa ay geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Kaalay, tan iskama siibto maa laa micnihi mise la siiye, la siiye kama soo noqdo, la siiye kama soo noqdo maa la dhahaa arrinkeeda? Bal wuxuu taagan tahay 40kii nin aan soo gursaday waa ay geeriyoodeen. Kan 41aad oo hadda lacagta iyo dibsaarka ku fiican yahay, waxyaabahaas la taagan yahay la siinaayo, Allah u naxariisto maan dhaanaa. Marka kolley nimanka may qashaatan 40 nin. Warkaalay, naag laga yaabo naagaa 20ka soo guursadaaba halis ku jire.
Oo laga soo dababaxaynin oo waalid laheenin oo dabsaarkana ku dheer yahay. Lacag doolar diinaar waa haystaa. Ani quruxdaanaan qabaa. Gabarta ugu shidan Muqdisho. Soomaaliya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaah, waryaahe, waxaan maqli jiray nin adduunyo joogo maxaa aragtay kuu laaban. Waxaa ii soo degtay sidaa u soo socday. Qoftan waxay taagan tahay gabadh waxaa ah Muqdisho ugu quruxda badan, nin waxaan rabaa oo ku fiican dhanka adeega ku fiican, nin waxaan rabaa aan laga soo dababixinin. Kaalay, ninka haddii laga soo dababaxaya dhulta waa lagu qabsaa maa isleedahay? Kan 41aad anaa noqdaa dee ana kolley haddaan noqdo waa niyo Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay kan 41aad Allah u naxariisto. Koo meeshaana fakfakanaya 40 markuu maqlay ilaa iyo hadda waa jiifaa. Sababta ma aqaano. Ninki waa xitaa kicid waa kala ahaba. Hebelow ka caddaa dhahda maya, ninki waaba jiifaa. 40ka waa dhinteen hadduu maqlay, isagana waa tegey ay.
Ilaahay ka cabsada, ninkaas halii raadiyo. Nin aan soo guursaday waa iga dhinteen.
Hadda nin kale waxaan rabaa oo aad adag oo waalid dhan lahaynin, soo daba kheylanaynin, oo dabsaarka babanka uu ku yahay, lacag, hanti, wax walba waa haystaa, Maraykankaana ka imaaday, Soomaali.
Wejigan Maraykan uu ka yimid, Muqdisho gabadha ugu quruxda badan waaye, laakiin waxaa iga sii daranba wejigan inaan jejebiya oo maleeyaha aniga. Maraykanaan ka imid kulahaa, dahab iyo diinaaraan wataa. Ninka hadduusan waalid lahayn waa rabaa. Kaalay, nimankii dhan adigaaba soo cunay, in madaxaaga aan toogtay iga haysaa. Nimankii dhanba waalid waalid ma raba saa ugu haysay, adaa soo laayay. Nin aan laga daba imaahin kulahaa, nin aan laga daba imaahin halkuu jiraa?
Wax walba waa haystaa, Maraykankaana ka imaaday, Soomaaliya. Waxaan ahay gabar oo soo guursatay 40 nin, 40kii way dhinteen, 18 abgaalay ahaayeen. Hadda waxaan rabaa wiil adag oo laga soo dababaxaynin, oo waalid laheenin, oo dabsaarkana ku dheer yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allow icafi. Maxaa waaye waxaan aan maqloobo? 40 nin isoo guursatay, kulligoodba kibtaayaa lahayno fu la siiyo ma soo celiso. Weligaa ma maqashay la siiyo ma soo celiso? Marba haddaa siiso waa sidaa u siisa. Koley muuqaalka dambe u gudagalno. Qoftaan aniga waa ka sabray, hebel wuu sabra haddaa maqasho waa tan naag lacag wadata lamadeeda, laakiin marba hadday meesha dhimasho taalo lacagta fasaxay iga tahe. Xilligan adduunya wax kama arkin weli, waa meelaan rasii rabaa. Waayahay, muuqaalka xiga haddii aan u guda galno, maamadan halkaa idinkaaga muuqata ama hooyadan Soomaaliyeed aad ayay u murugeysan tahay, aad ayay markaasi u ilmeyneysaa. Waxa ay markaasi aad ugu dhiban tahay gabar ama caruurtii ee iyada dhashay ayaa waxaa ilmo waxaa ka siiyey gaalka, waxaa gaal ka siiyey gabar iyada isla markaasi saaxiib ah la ahayd. Micnihii ilmihii ay ifka ka fiirsanaysay, ilmihii ay haysatay, ilmihii ay garabka ugu baahnayd ayay gaal ka siisay. Bal ila daawo muuqaalkeeda.
Ooyo oo nafiso. Codsanayaa, naag saaxiib male, naag noloshayday baabiisay, curadayda indhahaygii bay iga hoos qaaday, gurigaygii bay baabiisay. Waani baryaa, naag saaxiib male, waani baryayaa, please. Naagaha iga dambeeya waxaan ka codsanayaa qaliina ka ilaashado. Dad baa iga soo yiri, "Asmay, ooyintaada hatusi way ku farxaysaa," laakiin aniga waan ku nafisayaa, aad baan ugu nafisayaa. Farxad bay tahay inaan ooyo oo nafiso oo waxaa dareemaya ka hadlo. Okay, waxaa ka digayaa oo aan u sheegayaa gabar dambe oo iga dambayso. Naag ha aaminina. Naag ha aaminina.
Sidaad aragtaan, gabadhani magaceedu Asma lagu magacaaba. Sida ay u ilmeyneyso ma aha ilmadani ilmo isla markaasi aad isla markaasi dadka qaar ay la ilmeeyaan ama ilmo murugadeedu aada u yar tahay. Murugadaasoo kale waxaa dareemi karo qofkii caruur soo dhalay, waxaa dareemi karaa qofkii maanta booska iyada ay ku sugan tahay hore u soo maray. Waxaan leeyahay Allaha kaaga qaado ilmahaaga gaalka, maxaa yeelay saaxiibteedii, iyada saaxiibteedii ayaa dusha ka toogatay, gaalna ugu dhiibtay. Haddaba soo dhawo, waxaan ka codsanayaa qaybta hoose ee commentiga inaad fikradda nagula wadaagta, aad ugu soo duceyso walaasheena Asma in uu Alle ilmaheeda gaalka uga soo qaado. Soo dhawo, channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Soo dhawaada mar kale.